Aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacro ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugla la garab istaagaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxada in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baa runtii ugu faraxsanahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan. Waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba dooranno. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada. Waxaynu ka filaynaa waxqabadkaa badan ee uu noo gobolka Sanaag ka gashaday inuu halkaa ka sii wado.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo laga hubiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta xafladdan heer qaran nagala soo mas'uuliyiinta heer qaran ee xafladdan ka soo qayb galay, ee wasiiradu ugu horeeyaan, agaasimayaashu ku xigaan iyo dhammaan maareeyaasha, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu bannaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya madaxda ay taagan yihiin dulqaadka ay muujiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa. Inagu Kulmiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu bixiyo baa loo basariyaa. Kulmiye wuxuu sanaa gashaday ku dooranaysaa. War Kulmiye ka hore waddo ma lahayn, war Kulmiye ka hore dhakhtar ma lahayn, war Kulmiye ka hore darajo ciidan ma lahayn, war Kulmiye ka hore caafimaad ma lahayn. Ma soo koobi karo Kulmiye waxqabadkiisa. Kulmiye wuxuu dadkan gashaday ku dooranaya. Inaga balanteena waa Kulmiye, musharaxeena waa Muuse Biixi, musharax ku-xigeenkiisa guddoomiye xisbiga aynu dooranayno. Xisbigu waa urur reer Kulmiye, ha moogaanina urur baynu nahay. Codka hoose iyo codka sare Kulmiyaa leh.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo laga hubiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dadanaan kaxeeya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada in loo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray ee maanta magaalada Ceerigaabo Muunadoodii iyo ganacsigoodiiba ka muuqdo. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa aqoonsigii dalkani 30 iyo dhowrka sano raadinayey ayaa maanta soo ifaya oo albaabka saaray. Waxaynu Kulmiye ku dooraynaa halkudhigeedu yahay midnimo qaran iyo han aqoonsi. Codka soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Madaxweyne Muuse Biixi soo horeyn mayno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, waa xusbiga horumarka. Horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag kuma arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbigan ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caatifad ku dhisan. Waxaan leenahay, Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan, Kulmiye soo codka hoosiyo kasarada siin mayno. Innagu waxaynu isku ognahay, iskuma ogan xusbiyada qabyaaladda.
Waxaan leeyahay codkeenu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana isbeddel baanu samaynayno. Raggu waa raggii aad garanayseen, nin walba wuxuu qabtay baa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay baa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbeddel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona, yay dadkaasu waktigeedi ka luminin. Xisbigu waa xisbigii horumarka, xukuumaddu waa xukuumaddii horumarka. Sanaag waxay ku baraana ay ku caanamaashay waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay, xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedelanayahaa maantana hebeliyamaado macno badan ma samayso. Yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Innagu waxaanu leenahay ka aynu waddooyinka waddada dheere maanta uu ku xidhan dalka intii kale inoo sameeyey, ka dekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka dayaxaka inoo sameeyey, cusbatalkaa kii dibana ku habeeyey, biyaha farashaarada biyaha faraha badan inoo sameeyey, shaqo qaran oo maanta aynu uga siman nahay jamhuuriyadda oo dhan, oo arday waliba uu aqoontiisa